Goolhaya Yuusuf Lambasa. Haatan garsooraha kulanka ciyaarta baa daawada hakad geliyey oo salaamaad ciyaartayga dhaawac, dhaawac, dhaawac. Tababaraha xogga gobolka Daadmadheedh, tababare Maxamed Diridhaba, waxa uu sameynayaa bedelkii saddexaad iyadoo uu dhaawac uu yaallo barta garoonka. Ciyaartayga dhulka baa yaalla haatan, xaadisana waa la eegayaa, waxaana u ciyaaray khatar xog gobolka Daadmadheedh, waana kusoo biiray garoonka Indo 11. Indo waa kusoo biiriyay garoonka iyadoo garoonka baxay Khadiir cayaartayga Mustafa, waxaana ku calaamadsanaa lambarka 20aad ee xog gobolka Daadmadheedh. Khadiir haatan waa ka soo baxay garoonka, waana uu kusoo biiray garoonka Indho. Indho waxa uu ku calaamadsan yahay 11, waxaana ku cayaari doonaa afkan xog gobolka Daadmadheedh. Ilaa haatan kubaddaasi garsooraha kulanka waxa uu dib inoogu celiyey goolayaha xog gobolka Sool, goolhaya Yuusuf Lambasa. Lambasa waa soo baasay, ilaa haatan waa qabsaday kubaddaasi cayaartayga barta garoonka Cabdikaafi. Cabdikaafi waa soo maraya, Cabdikaafi caalami, cayaartayga kubadda haatan soo baasay, cayaartay ku calaamadsan lambarka 7aad Mahad, cayaartayga xog gobolka Sool, waxaana ka baxay garoonka, cafan, shaksi daawadii wuxuu ka baxay garoonka, waxaana ku calaamadsan lambarka 5aad ee xog gobolka Sool, iyadoo kusoo biiray cayaartayga Mahad. Ilaa haatan gacan ku turasho waa soo dhigay cayaartayga control, waa soo maray haatan Sharmaarka, waa soo dhigay ilaa haatan cayaartayga Indho, Indho Mario control, Indho cayaartayga weerar, Indho cayaartayga Indho Tawakal ku dhigan yahay, Tawakal qalbi difaac, Tawakal cayaartayga waa soo difaacay kubaddaasi si khibrad leh haatan Tawakal Xuseen, cafan, Tawakal Guji, Tawakal Guji. Ilaa haatan barta garoonka cayaartayga controli, waxaana ku calaamadsan yahay lambarka 9aad ee xog gobolka Sool. Ilaa haatan Baba Xasan Saas soo maraya, Xasan Saasa, cayaartayga Sharmarke, Sharmarke tum, goolhaya Yuusuf Lampasa waxa uu taagan yahay meel munaasiba. Kubadda cayaartayga waa soo laag dheer xog gobolka Sool uga ciyaaray khadka dhexe Cabdiraxmaan Lobal. Kubaddaas waa baxday, waxay noqotay gacan ku turasho, gacan ku turasho Daadmadheedh. Control Xasan Saasa, Xasan cayaartayga soo maraya, Xasan Saasatan foul, khalad buu qabtay garsooraha kulanka oo kaarka yelowga, kaarka yelowga Xasan Saasa cayaartayga, cafwan, daawaya xog gobolka Sool uga cayaariyay khadka dhexe kuna calaamadsan lambarka 6aad, waxa u baxay kaarka yelowga, magaciisa Cabdikaafi. Dhulkii baa yaalla haatan kubaddaasi cayaartayga xog gobolka Daadmadheedh uga cayaaray khadka dhexe Xasan Saasa. Si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka internetka naga saaciday shirkaskaasi casriga ah soo haatan cayaartaygana waxaba u yaala dhulka garoonka, dhulka garoonka Hargeysa Stadium. Cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka waxaa martigelinaya garoonka Hargeysa Stadium, waxaana ku sugan taageero fara badan, iyadoo dhinacayga fadhiyo Cabdirasaaq Cismaan.
Ciise Tony, waxaan aad iga raali gelina waqtiga yare hawadaan ka maqnayn oo cillo dhinaca laydhka ahayd. Waxa maanta ciyaartani aad u adag tahay runtii. Tababarayaasha ayaa ciyaaraya. Tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh Diridhaba waxa uu muujiyey waayo aragnimo ee dhinaca tababarka ah, sababtoo ah weerar ayuu galay, isagoo weliba weerarkii casaan kaga maqanya, difaacu ma soo degin. Laakiin ciyaartooyada gobolka Sool waxaad moodaa inay xaafkii ciyaarta ay ku jireen ilaa weerar ay ku soo galeen difaac adag oo aad moodda inaanay fursadaha ah in casaan ay ka haystaan oo sagaal nin gudaha ay kala ciyaarayaan aanay arrintaasi ka faa'iidaystay. Tababarnimadu waxay qayb muhiima ka tahay qaab ciyaareedka. Difaaca afarta ayay weli u taagayiin oo xulka gobolka Sool waxay muujinayaan ciyaar aad u qurux badan ayay keeneen, laakiin fursadaha haddii ay weerar dabcan samayn lahaayeen, waxaa muuqan lahayd in fursado aad u qurux badan ay heleen. Dhinacii orodada waxaa maanta orodkii 5000 ee mitir ahaa ku guulaystay Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo Sanaag ka socday. Xagga kaalinta labaadna uu galay Cabdinaasir Maxamed Cali oo Saraar ka socday. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Cabdiqani Maxamed Xaamud oo Maroodi Jeex ka socday. Hadhow baan dib idiga faahfaahin doonaa, ciyaartaan ku noqon doonaa, Ciise Tony.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Bismillahi araxmaan iraxiim. Haatan gaso kulanka Faarax Bookh, kubaddaasi koorna waa noqotay koorna xog gobolka Sool. Cabdiraxmaan Laba Baal cayaartayga haatan waa solada kubaddaasi, waa sugaya Cabdi Kaafi. Sidoo kale cayaartayga Jaamac Muuse waa sugaya, Tawakal waa sugaya, waa soo dhigay laba baal, laba baal. Waxa uu ka calaamaysan yahay lambarka 10aad, waxaanu ka cayaaray khadka dhexe gobolka Sool. Haatan kubaddaasi waa baxday, Ciyaartuna waaba 4-0, 4 Daadmadheedh, 0 Sool. Cayaartayga haatan kubaddaasi lugta ku haya Misi, waa soo baasay Misi, laatan controla Cabdi Kafi, waa la wareegay Sharmaarka Tom, Sharmaarke, Sharmaarke, Sharmaarke Bahari, Sharmaarke cayaartayga waa soo maraya Sharmaarke Tom, bum, gool! Sharmaarka Tom, silsal tsunami, Hargeysa Stadium xaalad kale haatan. Ciyaartayga Sharmaarka Tom, Tom, bum, ciyaartayga Daadmadheedh 5 5, 5 5 5 5 5. Ciyaartayga Sharmaarka Tom waa mariyay shabaga waardeeniyo gool haya Yuusuf Lambasa. Ciyaartuna waaba 5-0, 5 Daadmadheedh, 0 Sool. Daawadayaala, ciyaartayga Sharmaarka Tom waxa uu dhaliyey goolkii labaad, goolkii labaad, isagoo kusoo galay bedel qayb dambe kulanka cayaaraha gobolada Somaliland ee 2020-ka semifinalka way iska xaadiriyeen cayaartayga xul gobolka Daadmadheedh, iyadoo hore usii fadhiyeen Hawd iyo Maroodijeexa. Berina la eegi doono xul gobolka Gabiiley iyo sidoo kale Xaysiimo ka iska xaadirin doona semifinalka ama afardhamaadka. Maxamed Injineerka, injineerka haatan waa soo laaday gabadhaasi. Maxamed Injineerka si degano khibrad leh, gool haya Cabdirisaaq Hiiro, gool ayaa xul gobolka Daadmadheedh. Daawadayaala, ilaa haatan cagtayga Xasan Saasa bartanka garoonka oo soo maraya haatan gabadhaasi Lucio, Lucio Maxamed Injineerka, injineerka haatan waa Sebastian, cayaartayga Gabyaaye, Gabyaaye qalbi difaac, cayaartayga xul gobolka Daadmadheedh difaaca ugu wada cayaaraya Gabyaaye, Lucio Cawil, isagoo cayaartayga Jamaal Jamiil haatan soo cayaartayga Xadaari waa soo dhigay ilaa haatan madax Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan loo baala kubaddaasi haatan madax waa uu difaacay shabaga waardiyenaya goolaya Yuus Cabdicasiis Cabdirasaaq Hiiro, goolayaxa gobolka Daadmadheedh. Ilaa haatan Misi, Misi cayaartayga oo soo maraya Misi Maari, Misi Sool waa u soo dhibay cayaartayga Xamse Gurey, laag dheer Xamse Gurey, haatan madax cayaartayga Xamse Gurey, Xamse Gurey haatan soo maraya Baaba Salaam qalbi difaac cayaartayga Cabdiraxmaan Lobal waxau ku calaamasay lamka 10aad. Sidoo kale cayaartayga Mahad, cayaartayga Cabdi Kaafi Jawo, xul gobolka Sool waxaa ka cayaaray khadka dhexe isaga. Sidoo kale Misi, Misi cayaartayga haatan waa soo maraya Misi. Garsoore Faarax Bookho. Haatanna waxaan jeclahay dibid ku wareejiyo Cabdirasaaq Cismaan.
Ciise Tony, waan kugu soo noqon doonaa. Runtii waxaad moodaa maanta in ciyaarta ay kala badiyeen tababarayaashu. Ninkii shanta taagnaa ee shaksi ayaa bedelay macalinka xulka gobolka Sool Mahad, oo deetana baal buu soo geliyey isagoo islaa ka faa'iidaysto casaankii la bixiyey. Taasina waxay keentay in ay goolasha ku horeeyaan ilaa hadda gobolka Daadmadheedh ay u suura gelisay afar gool inay dhashadaan. Macallin tababare Diridhaba waxa uu manage gareeyey inaanu u dhutin ama aanu tabin ciyaartoygii ugu goolasha badnaa ee wanaagsanaa ee Carabo. Waxa uu boosishanada buuxiyey difaac iyo weerar labadaba. Macalin Diridhaba iyo macalin Mahad maanta labada macalin ee haafka dambe ciyaarta wada ciyaaray waxay noqdeen labaduba inay ciyaar wanaagsan keeneen, laakiin macalinka xulka gobolka Sool oo Mahad markaasi bedelka shaksi, inanka shaksi waxa uu ahaa ninkii lambaasa inta ugu faraha badan la hortaagnaa ee goolasha difaacooda gudbinayay. Shaksi ayuu bedelay, baalbu doonay inuu ka faa'iidaysto ahayd inuu maadaama oo ay nin casaan ka haysto ay iyagu noqdaan kuwa goolasha ku horeynaya, laakiin arrintaasi waxay noqotay mid isaga kusoo noqotay oo suuro gelishay in goolal badan. Ciyaartu 4-0 ayay maraysaa. Daqiiqadihii rasmiga ahaana saajidka ayaa lagu daray. Ciyaartooyada gobolka Daadmadheedhna maanta fursad fiican ayay sameeyeen. Waa mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa iyo weliba kala fogaansho keen. Ciyaartu waa Barmadow iyo Barcad. Gobolka soo ciyaar wanaagsan ayay keeneen, laakiin marnaba inay isbarbardhac iyo isku dhowaadaan mooyaane inay intaa kala horrayn doonaan dadka ciyaaraha falaaqeeya natiijadaba lama filin. Laakiin waa ciyaar markii casaanka laga siiyey xulka gobolka Daadmadheedh waxaa u muuqatay inay iyagu noqon doonaan kuwa ka hadhi doona sidee dhammaadka, laakiin waxay markii dambe noqotay in iyagii ay sideeddii maanta kulaalayaan wakhtiga dhammaaday. Weli ciyaartu ma dhammaan. Suuragal daqiiqadaha hadhay in gobolka Sool ay goolashaasi iska soo badaan dheerina ay keenaan. Isha ku hay ciyaarta Hargeysa Stadium. Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa si toosa idigu soo gudbinaya shirkadda Sown dhinaca internetka.
Kubad khatar ayaa Ciise ula laadan doonaa. Kubaddaasi aad ayay halis u tahay meesha ay taallo marka la eego.
Mahadsanida, Cabdirasaaq. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawad, waxaad ka raadi gelinayaa inaan idhi natiijada cayaartu waa 5-0, waana 4-0. Natiijada cayaartu waa 4-0 sida rasmiga, iyadoo aanan horey ogin. Daawadayaal, aad ka raaligeliyo. Haatan cayaartayga afrikaka waa soo laaday kubada cadaari, goola Cabdirasaaq Hiro, goolhaya Cabdirasaaq Hiro waa soo laaday cayaartayga Xamsa Gurey. Ilaa haatan controla Xasan Saasa, Xasan Saasa, cayaartayga Sharmaarka, Sharmaarka weerar sariic, Sharmaarka weerar orod badan. Haatan waa soo maray Sharmaarka, waa soo dhigay Wardi Axmed, laba lugood, Wardi laba lugood, cayaartay ku calaamasa lamarka 21 oo Indho, goolhaya Yuusuf Lambasa. Daawadayaal, goolhaya Yuusuf Lambasa waxay ahayd maalintii ugu horreysay xog gobolka Sool la taabto shabagooda, iyadoo laga dhaliyay afar gool. Haata cayaartayga waa soo maraya lambarka lixaad Cabdikaafi, Cabdikaafi ilaa haatan waa soo mara cayaartayga xadaari kubaddaasi Jawo, Jawo cayaartayga haatan kubaddaasi gacan ku turasho Jawo ilaa haatan kubaddaasi cayaartayga Cabdi, cayaartayga 22 ku calaamaysan Jamaal, Jamaal ilaa haatan kubaddaasi garsooraha kulanka gacanku turasha baa noqotay xoog gobolka Daadmadheedh. Cayaartooy Gabyaaye, Gabyaaye qalbi difaac, cafan, sidoo kale cayaartooyga Lucio, sidoo kale cayaartooyga ku calaamadsan lambarka labaad Cawil, sidoo kale cayaartooyga Jamaal. Daadmadheedh difaac way adag yihiin. Sidoo kale goolaya Cabdirasaaq Hiiro, goolaya adag, control Wardi Axmed, Wardi Axmed. Iyo daawadayaal, qaybtooda kulanka cayaartooyga Carabo laga siiyey kaarka casaanka xoog gobolka Daadmadheedh, ayna ku cayaareen 10 cayaartooy, iyagoo haddana keenay afar gool. Tababaraha xoog gobolka Daadmadheedh, tababare Maxamed Diridhaba, iyo gacanku turasho cayaartooyga haatan waa kantaroole kubaddaasi waa soo dhigay xadaari kubaddaasi kubad dheer waa soo baxay goolaya xoog gobolka Daadmadheedh soo kantaroole kubaddaasi goolhaye Cabdirisaaq Hiiro, waxaana ku calaamaysan yahay lambarka 1, lambarka 1. Ilaa haatan kubaddaasi waa soo dhigay xadaari controla Tawakal Xuseen, Tawakal cayaartayga wadafi Indho, Indho ilaa haatan foul, khalad, foul cayaartayga Indho. Haatan kubaddaasi Tawakal waa soo baasay Xamse Gurey, barta garoonka cayaartayga Cabdi Kaafi, isku dhibasho Miisi haatan kubadda la tukaya Miisi Maxamed Jineerka, Jineerka ilaa haatan Sool barta garoonka, isku dhibasho cayaartayga Maxamed Jineerka, Maxamed Jineerka, cayaartayga Maxamed Jineerka waa difaacay marka cayaartayga lambarka 24 Jamaal. Ilaa haatan isku dhibasho cayaartayga Sool Cabdiraxmaan loo baalaatan foul, khalad, foul buu qabtay garsooraha kulanka, garsoore Faarax Bookho. Gacanku turasha madlaaga dheer cayaartayga Sool Xamse Gurey, Xamse Gurey waxa uu ku calaamaysan yahay 22, waxaana ku cayaaraya difaaca dhanka bidix. Xamse Gurey waa soo laaday, Xamse Gurey ilaa haatan kubaddaasi madax cayaartayga Sool weer haatan Maxamed Jineerka, Maxamed Jineerka kubaddaasi haatan waxa uu sameeyey goal target, iyadoo uu soo baxay goolaye Cabdirisaaq Hiirow uu taagan yahayna meel munaasiba, goolhayo munaasiba. Garsoore Faarax Bookho waa soo dhameeyey cayaarta. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono cayaaraha gobolada Somaliland, waxaa idinkaga tegi doonaa sidaas fi amaanillah. Cabdirisaaq Asmaan.
Ciise, aad baa umahadsanta. Kole Ciisiyo, ciyaarta berri baan isku iman doonaa. Ee hadda si rasmiya ayay ciyaartu u soo gebagabowday. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa sidaasi ku guulaystay oo ciyaar wanaagsan keenay. Ciyaartooyada xulka gobolka Daadmadheedh waxay ku manage gareeyeen ciyaarta inay sagaal nin ku dhammaystaan. Maayarka Oodweyne dabcan Cabdixakiim waxaa garab taagay inta ku faraha badan la ciyaartooyada gobolka ciyaaraya.
Aad iyo aad baan hambalyeenayaa, Cabdirasaaqow. Kooxdaydu maanta fariin bay dirtay, iyagoo sagaal nin ayay goolwalihii laga yaabay ee gobolka Gabiley iyo Togdheer ka yaabeen. Waxaannu ka dhignay ilaa daad lama moosi karo. Maanta ciyaartoogaygu waxay soo bandhigeen sagaal inan oo ciyaar wanaag iyo ciyaar qurux. Haafkii dambena afar gool iyo weliba fursado badan oo kale abuurnay. Halkaa waxaa ka muuqanaysa koobkan insha Allah u soconnaa. Tanna waxay fariin u tahay ciyaar quarter final koox sagaal nin ku badisaa way yartay dhifan kooxaha waaweyn mooyaane. Taasna waxa weeyaan maanta guul aanu gaadhnay. Daadmadheedh waxaan leeyahay taageerayaasha gobolka Daadmadheedh, kooxda Hiliyo hoo la garab istaaga. Ciyaartooyadeeduna waxay soo bandhigeen wacdaro. Waa gobolkii weynaaye afraad aanu reebno.
Sanaag baa kii hore ahaa, Sool buu ahaa, Maroodijeex baan insha Allah rajaynaynaa inaan koobka ka qaadno sanadka.
Iman doonaa, ciyaarna way sii socdaan. Dabcan si toosa ayaa aad nogala socotaan. Liibaan Qaran waxa uu gobolka Sool uga soo warramaa oo isuduwaha gobolka Sool ee wasaaradda warfaafinta weeye. Maanta ciyaartu goobjoog wariyaha gobolka Sool u qaabilsan telefishinka qaranka Somaliland, isaga iyo Barkhad iyo maanta, laakiin waxaa nala jooga Liibaan. Liibaan, bal goobjoog baad maanta ciyaarta ka warran.
Wallaahi Cabdisaaq, dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Ciyaar aad u qurux badan baalaan ka soo dhacday, ka dhacday. Kubadduna waa caddaan iyo madow, marba koox baa hadhaysa, marba koox. Sool in badan bay soo ciyaartay intii ay koobka ciyaaraha, tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland, ciyaaro qurux badan way soo bandhigtay. Mar hadduu nasiibkoodu reebay, maanta waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u hambalyanayaa xulka gobolka Daadmadheedh oo ciyaar qurux badan halka soo dhigay. Gobolkii Soolna ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland TV-ga qaranka aad baa looga daawanayey oo ciyaar gobolku aad buu la socdaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo isku hawlay sidii uu TV-ga qaranku u baahin lahaa ciyaaraha gobollada Somaliland, dhidibkana u xidhay, nabadayntii gobolka Soolla kaalin weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan howlwadeennada oo isku hawlay sidii ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan ay u gaadhsiin lahaayeen muuqaallo qurux badan. Waxaa idin leeyahay guulaysta, annaguna aad baan idiin salaamayna. Asalamu calaykum raxmatullah.
Salaam Sidaam. Ciyaartooyada maanta qalbiga ciyaarta ahaa, waxaan yargeli doonaa orodadii. Orodadii baa sidaan tilmaamay iyaguna qayb ka ahaa maanta tartanka la ciyaaray ee gobollada Somaliland ee la ordayey. Waxaa ka mid ahaa orodada. Orodadu waxa ay Somaliland u leedahay marka la eego dhinaca orodada taariikh weyn oo Cabdi Bile Cabdi iyo Muuf Maxamed Faarax iyo Karaaciin iyo nimankaasi waxay yihiin dadkii Somaliland ee orodada sumcadda u soo jiiday. Maanta waxaa la orday Hargeysa Stadium 5000 ee orod, 5000 ee mitir baa la orday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan soo gabagabayno tartankii orodka ee ciyaaraha fududaa. Waad aragteeno orodadan soo qabanay waxaa ka mid ah 100-ka mitir, 200, 400, 1500 iyo 800 iyo 5ta kilomitir oo maanta ugu dambaysay. Waxa weeyaan orodadu waxay la mid yihiin maanta inanka kaalinta koowaad ee galay ee gobolka Sanaag ayuu ordayey iyo gobolka Saraar iyo gobolka Maroodijeex ayay kala galeen. Orodkaasi wuxuu ahaa 5-tii kilomitir. Waxa weeyaan orodadii horena sidii lagu soo kala guulaystay, dhibcaha waxaa hogaaminaya gobolka Saraar oo gobolka Caynabo ayaa kaalinta koowaad qaaday, kaalinta labaadna gobolka Maroodijeex, kaalinta saar gobolka Hawd. Markaa orodaduna waxay kala mid yihiin sida kubadda cagta ayay biladahoogu kaalinta koowaad biladda wuxuu leeyahay koobka qaadeen. Maanta sharaf weyn bay tahay inaan soo gabagabayno orodka. Waxa weeyaan orodkuna saasuu u soo dhammaaday. Insha Allah waxaan u mahad celinaynaa dadkii bulshaweynta TV-ga qaranka, wasaaradda ciyaaraha, garsoorayaasha xidhiirka ciyaaraha fudud, cid kastoo ka soo qaadatay. Orodyahanadu waxaan leenahay sidaa Mo Faarax iyo Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile iyo orodyahanadii liijankii orodada ah. Markaa orodkana waxa weeyaan aadna waxa uga qayb qaatay Jaamac Karaaciin, aad baan ku mahad celinaysa.
Waagaag aan ku soo noqonna ciyaaraha Hargeysa Stadium ayaa la isqaniin. Isqaniinkaas in badan buu kaftan noqday oo ay ciyaartooyo fara badan daawaday. Waa mishiinka wareejinaya xulka gobolka Daadmadheedh, kabtanka xulka, ciyaaro fara badan iyo fursado fara badan bixinaya. Ayaa la isqaniin baan horta kelmad weydiin doonaa dareenkiisa.
Wallaahi maanta haddaan dareenkayga fasilo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa halkan dhex martay annaga iyo gobolka Sool ciyaar aad iyo aad u qaaliya. Runtii ciyaar adag bay ahayd, xul adag bay ahayd, laakiin gobolkaygu maanta waxaan taariikhda hore looga samayn buu sameeyey. Annagoo sagaal nin oo inankii ciyaaryahanoo muhiimiyuu naga qaatay kaadhka cas, haddana waxaan isku daynay inaan rajadayada noolayno. Insha Allah bismillaahi kariim waan ku guulaysanay. Afar gool oo darandooriyaan ka dhalinay gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay. Guushanu ma aha un guushii ugu dambaysay. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaha dambe semifinalka iyo koobkaba insha Allah aan ku guulaysan doono. Taageerayaasha iyo xulkaba waxaan u rajaynayaa inaan guul taariikhiya samayn doono.
Aad baa maasta, aad baan idigu hambalyeynaya.
Xildhibaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa halwadanada TV-ga qaranka Somaliland, welibana ugu horeeya Cabdirasaaq. Waxaa maanta halkan ka dhacday ciyaar aad u qurux badan oo labada kooxood ee Daadmadheedh iyo gobolka Sool. Guushiina waxa raacday Daadmadheedh.
Kubadduna waa barcad iyo barmadow insha Allah berito, laakiin waxaan rajaynaynaa in Xaysimo ay insha Allah gobolka Gabiley ka badiso. Intaas maan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum
waraxmatullahi. Insha Allah waynu wada joogi doonaa ciyaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta ciyaar xiisa badan oo qiimo badan baa dhacday oo dhex martay gobollada Sool iyo Daadmadheedh, oo sidaasna ay guusha ku raacday gobolka Daadmadheedh. Anigu waxaan taageersanaa gobolka Sool, balse kubaddu waxaa loo soo diyaargaroobaa guul iyo guul darraba. Gobolka Sool waxaan leeyahay waa dadaasheen, sideed dhamaadkii baad timaadeen, sanadka dambaad qaadi doontaan. Inkastaan anigu jecelahay maadaamay Daadmadheedh iyo Hawd hadday doonaan isku beegmi doonaan, ciyaartaasina xiise weyn bay leedahay. Dee Daadmadheedhna waxaan leeyahay hambaliyo, TV-ga qarankay sida wanaagsan uu tabinayana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan daawadayaal sidaad noola socotaan Hargeysa Stadium ayaan si toosa idiga soo gudbinaynaa ciyaaraha. Guddoomiyaha cadaaladda ee xisbiga markaasi Waddani ayaa ila jooga runtii, oo dhallinyarta isboortigana u qaabilsanaa, in fara badanna ciyaaraha ku dhex jira. Soo dhow walaal.
Cabsaaq iyo TV qaranka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waan badinay. Daadmadheedh baan taageero u ahaa, ciyaartoy hore u ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galno ciyaaraha daawashadooda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa TV qaranka oo tebinta si fiican u tebinaya, adduunyadoo dhan ka tebinaya. Waxaan aad ugu mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha barnaamijkan inoo iba furtay. Waxaan doonayaa inuu barnaamijkan sii socdo, sanad wal sanad la noqdo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dee afardhamaadkoonu gudubnay. Kooxda Daadmadheedh waxaan u rajeynaya inay gebagabada gaadhaan oo koobka qaadaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay jamaahiirta, inkastoo Hawdaan la ciyaarno naga jamaahiir badanayo, laakiin waxaan rajeynaya inay ciyaartu tahay barcad iyo barmadow ay walaaltimantay. Aad iyo aad baan mahadsantahay, Cabsaaq.
Aad baan kaga mahadcelina. Sidaan tilmaamay, ciyaarta maanta tababarayaasha ayaa wada ciyaaraya. Macallin Diridhaba maanta waxa uu muujiyey khibrad ciyaareed oo dhinac macalinimo iyo dhinac farshaxanimo leh. Sagaal ciyaartoy ayuu ku kaantaroolay kuna maamulay haafka dambe ciyaarta, kuna guulaystay inuu keeno afar gool. Diridhaba waxa uu ka mid yahay dadka legendka ama aynu qiyaasi karno inay ciyaaraha Somaliland meel muhiima kaga jiraan. Gobolka Maroodi Jeex laba koob oo isku siman baa sidaan halkan xidhiidhinta idiga sheegaynay uu qaaday. Hargeysa Maroodi Jeex koob buu keenay waqtigii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku jiray. Isla Diridhaba waa qof aanu ku hiigsan karno ciyaarta maanta uu keenay. Diridhaba, soo dhawow. Ugu horreyn taageerayaashaada iyo dadkaba kelmadda aad leedahay.
TV-ga qaranka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamay Ilaahay baan waxa Ilaahay marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, aamiin. Intaa ka bacdi waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa TV-ga qaranka meel kasta uu joogo iyo isaga shaqaalihiisaba. Waxaan leeyahay TV-ga waxa Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay horumar ha gaarsiiyo. Marka xiga waxaan salaamayaa taageerayaasha Daadmadheedh gudaha iyo dibadba meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah afartii baan usoo gudubnay. Ilaahayna waxaan ka barinay Ilahay insha Allah inta noo hadhayna Ilaahay inuu si wanaagsan noogu dhameeyo, Ilahay noo fududeeyo, kuwa guusha hantiya kama dambaysana Ilahay naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan kugu hambalyaynaa, macalin Cabdirasaaq. Ciyaarta waad joogtay maanta, ciyaar runtii aad waxay ahay xasaasi ah markaad eegtid. Markii casaanka la qaatay waxaynu rajeynayna inay Daadmadheedh noqon doonaan kuwa lagaga gacan horeyn doono, laakiin wax walba waa isbedeleen. Natiijadii ciyaartan taaganay gabagabadii.
Cabdirasaaq, runtii kulan xiiso badan buu ahaa. Kulan 4-0 qaybtii dambe la keenay ayuu ahaa, oo macalin Diridhaba sagaal ciyaartoo ayuu ku keenay 4-0. Mana filanayn anigu qaybtii dambe waxaan lahaa war arma dir gobolka Daadmadheedh maanta xaalad adag bay ku jiraan baan islahaa, laakiin macalinku khibrad wanaagsan buu ciyaaray. Sharmaakatoon buu keenay, Ayaanle Axmed Isqinina wuu saaray, oo Cumar Awgeedi buu keenay, Khadiir buu saaray, Indhuu keenay. Marka runtii Daadmadheedh kulanka la ciyaaraya waa gobolka Hawd, waa laba gobol oo runtii isfahansan, macalin iyo ardaygiisa wada ciyaaraya. Maxamuud Cabdifataax Shambiiro oo 2011-kii ku guulaystay isagoo kabtanaa gobolka Maroodijeex iyo Diridhabo oo macalinkii hore gobolka Maroodijeex ayaa iska hor imanaya. Marka arday macalinkiisu maaha kulankii ugu horreeya iska hor yimaadaan, waa kulankii labaad ee iska hor yimaadaan. Tartankii hore Soonya iska hor yimaadeen, macalin Cabdifataax baa goolkulaa ku badiyey. Haatanna heer gobol bay iskaga hor yimaadeen. Kulankaasna waa kulan ay daawadayaasha oo dhan ay xiisanayaan, Daadmadheedh iyo Hawd. Tartankii kan ka horreeyeyna Daadmadheedh baa guushu raacday, ciyaartooyga Gacan ayaa guul muhiima gaadhsiiyey gobolkiisa Daadmadheedh. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan xiiso badan, Cabdirasaaqow, daawadayaashuna waxaan filayaa inay mucjiso ku ahaa kulankani.
Waagaag daawadayaal, Hargeysa Stadium waxaa hadda aad si toosa ula socotaan telefishinka qaranka Somaliland idiin soo gudbinaya inay afar dhammaadkii hal ciyaari un ka hadhay. Halkaasi ciyaarna berita ayaa halkan ka dhici doonta. Waa ciyaarta dhex mari doonta gobolka Gabiley iyo gobolka Xaysimo. Ciyaartaasi waxa ay labada gobol ee Gabiiley iyo Xaysimo mid ka dhigi doontaa inuu markaasi afar dhammaadka usoo gudbo. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa final, semi finalka ayaa toos loo gudbi doonaa oo laba dhammaadka ayaa la tegi doonaa. Ciyaaruhu si toosa ayay Hargeysa Stadium uga socdaan oo telefishinka qaranka Somaliland si fiican aan idiga soo gudbinaynaa oo markaasi toosa oo dabcan markaasi aad kala socotaan. Hadda waxaa afar dhammaadka usii gudbay oo gobollada Hawd, Maroodi Jeex iyo Daad Madheedhoo maanta ku biiray. Waxaynu sugaynaa waa Xaysimo Iyo markaasi Gabiley kay noqon doonto ka afardhamaadkiisna usoo gudbi doona. Macallin Keyse khibrad fara badan ayuu dhinaca ciyaaraha u leeyahay. Garoonka Hargeysa Stadium ilaa muddo dheer buu soo joogay, maantana ciyaaruhu ay ka mid yihiin. Ka wargeysa macallin, bal sida wax u socdaan ciyaaruhu.
Runtii Cabdirasaaq, ciyaaro qurux badan baa dhacaya. Semifinalkana waxaa loogu gudbayaa si qurux badan, iyadoo taageerayaashuna bilaa rabshad ay yihiin oo xamaasadooda muujinayaan. Saddex gobol baa iminka taagan, berita mid baa la sugayaa ciyaartii semifinalka. Run ahaantii Cabdirasaaqow, anigu kolley garoonkan markii la furay waan taagnaa Hargeysa Stadium. Ciyaartii ugu horreysay 73-kii waxaa dhex martay Burco iyo Hargeysa oo Burco gool ku badisay. Halkan waxaan rabaa inaan ka xuso ciyaartooygii hore oo yaro doolaqay ee gobollada magaca iyo sumcadda ku lahaa ee gobolkan, sida haddaan soo qaato Nagiib Xabashi, Sitiin Nuux, Shakuur, Maxamed Gahayr, Fuajesto iyo Cali Malgaash, Allah u naxariistay Cabdilaahi Daahir, Allah u naxariistay Sacad oo lambarka labaad ahaa, Cabdi Xuseen Xadka, Jamaame, Cismaan Shiine, Dirdhabe oo maanta tababaro ah gobolka Daadmadheedh, iyo Cabdi Fiiriyoome. Ciyaartooygaas iyo ciyaartooygii gobollada Togdheer oo iyaguna laba golooloo khatara lahaa. Dhammaan bahda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayay la baxeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Goolay samaysteen, qaadhaan bixiyaal bay noqdeen. Ciyaartooyga kii eewaashay, kii dhimira iyo kii balara isku dhacay, kii baahanba halkaasi ka caawiyaan. Wasaaradda ciyaaraha lafteeda way caawiyaan. Marka runtii waxay naga daawanayaan dunida iyo dalka gudihiisaba. Guddiga xataa anshaxu waa ciyaartooyga hore, waa Cismaan Shiine, Axmed Biyoole iyo Deeq Saban. Marka runtii waxaan leeyahay golahana waa bal waa dadaasheene, dadaala, yaanan ka tegin oo marna aanan ilaabin. Macallin baa isna jiray lahaa Shaaray, waa taqaan Shaaray, Shaaray iyo Ibraba waan xusaya. Dhammaan ciyaartooygii gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal iyo Maroodijeex ee hore dhammaantood baan xusayaa, iyo TV-ga qarankoon leeyahay si qurux badan bay u baahiyaan, siiba madaalayaasha idiin soo tebinaya ee ku sugan garoonka. Aad baad Cabdirasaaq u mahadsantahay.
Waagaag daawadeel, idinkuna aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad nagala socoteen. Ee maanta ciyaartii dhex martay Sool iyo markaasi Daadmadheedh oo gobolka Daadmadheedh suuragal u noqotay inay soo gaadhaan afardhammaadka ay yimaadaan. Ciyaartooyada gobolka Sool ciyaar wanaagsan ayay muujiyeen, taageero fara badanna halka way keeneen, sideeddhamaadkiina way yimaadeen. Maalinta berita aynu halkan ku sugi doonaa haddii Alla yidhaahda Gabiley iyo Xaysimo. Inta ka horreysa, meel kastoo joogta, waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta sida tooska halkan idiga soo gudbinayay: Maxamed Gaaban oo kamarada taagnaa, Ugaas Mishabir, Xasan Maan Rooma iyo Cabdisamed oo xunta dhexe isku wareejinay, Sharmaako codka iyo migsirka joogay. Waxaa sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil kamarada midigta saarnaa, Xamso isaguna kamarada dusha saarnaa.